بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 467 عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لرجل أن يهجر أخاه فوق 3 ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا، وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 27-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1445, isla markaana waafaqsan 4-tii bishii lixaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybihiisii akhlaaqda, xusnu lkhuluq iyo alukhuwa aliimaaniya iyo xuquuqda qofka muslimka walaalka kale uu ku leeyahay iyo waxyaabaha laga rabo inuu iska ilaaliyo. Waxaanu soo qaadanay canaawiin badan iyo mawaadiic badan baanu soo qaadanay arrimaha ku saabsan in loo duceeyo asagoo kaa maqan, inaad booqati ood Ilaahay dartii u jeclaati, xaaladkiisana aad maaragtay aada tatabucdood ogaati ood weydiisi. Tawaaduc waxaanu soo marray qodobkii toddobaad, altawaaducu lilikhwaani wa tarku takaburi calayhim, inuu tawaaduco oo qofku iska kibrinin iyo maaragtay wixii la midka. Maanta waxaan qaadanaynaa qodobka sideedaad oon cinwaanan ka dhiganayno anlaa yahjura akhaahu, inuusan ka haajirin walaalkiisa muslimka fowqa halaatin, akthara fowqa halaath, 3 maalmood wax ka badan. Yacni wax hadduu dhex maro 3 beri ka badan inaad walaalka aada ka maqnaanin, khuduurada ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay iyo cuqubada ka ratimaysa. Xadiidkan Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Abu Ayuub Alansaari radi Allahu tacaala canhu waardaba wuxuu leeyahy, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu, uma bannaano, lirajulin, nin uma bannaano, dumarkuna waa lamid weeye, an yahjura, inuu ka haajiro, akhaahu, walaalkii inuu ka haajiro, hadal iyo salaan iyo ka qaaditaan iyo midnaba uusan u yeelanin, fowqa 3 layaalin, 3 habeen wax ka badan inuu walaalkiisa kale uu saa u gooyo ka maqnaado lama ogolo, uma bannaano. Yaltaqiyaani, ay kulmahayaan labadoodii, oo fa yacridu u jeedsan haadaa midkaas, wa yacridu u jeedsanaya haadaa midka, ay kala jeedsanayaan. Wa khayruhumaa, labadooda midka u khayr badan, alladii kii weeyaan yabda-u bilaaba bisalaami, salaamta bilaaba. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cajiiba weeyaan, in badan oo ka mid a ayna Soomaalidu ay ku dhacdo wey. Ninka hebele islama hadalluu ku dhih, gabadha heblaaya islama hadallay ku dhih, maaragtay isma maro, isma gallo, salaanta iskama qaadno, waxay ku kala maqan yihiin oo qumana muu gar ma leh. Dhibaatada ay leedahay arrintaa iyo saamaynta ay ku yeelanayso iyo dembiga ka soo gaadhayana waxaa laga yaaba inuusan dan ka gelayn ama uusan ku baraarugsanaynba. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: uma bannaano nin, qof dumarana waa la mid weeye, walaalkiisa muslimka inuu ka haajiro 3 habeen wax ka badan ama 3 maalmood wax ka badan, inuusan la hadlin ama uusan salaamin ama uu salaanta ka radii waayo, ayagoo wada kulmahayaan oo kana ka sii jeedsan kana uu sii jeedsan. Labadooda midka u khayr badan waa midka salaamta ku bilaabo wey. Dhowr arrimood baa u baahan horta xadiidkan inaan dul istaagno. Kow, xadiidkan nahyigaa ku soo arooray asagoo kuwo kaloo ka sii daran ayaa soo arooray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud uu maaragtay soo saaray kitaabkii sunanka raqamka 4914 min xadiid Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaatin, faman hajara fowqa halaatin famaata dakhala annaara, naar buu gelayaa. Waa arrin khatara wey. Yani uma bannaano qof muslima inuu walaalkiisa kale muslimka uu ka haajiro oo hadalka uu ka goosto iyo xidhiirka o dhan ka goosto 3 beri wax ka badan. Ninka sidaa sameeyo 3 beri ka badan ka haajira oo walaalkii gooya oo sidaa ku dhinta, naar buu gelahayaa bale, naar buu gelahayaa. Waa arrin khatara wey, arrin aad iyo aad khatar u ah wey. Xadiid kaloo isna Abu Daawuud isna uu soo saaray oo xadiidka ku xiga.
Oo 4915 raqamka xadiidka, min xadiidi maaragtay Abi Khiraash Assulami, ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maaragtay aan ka maqlay isagoo leh: "Man hajara akhaahu sanatan fa huwa ka safki damihi," maaragtay ayuu yidhi. Yacni ninkii walaalkii sanad ka haajira oon sanad la hadlin, fa huwa ka safki damihi, asagoo dhiiggiisa daadiyuu la mid yaho dilay. Hal sano haddaad walaalka aadan la hadlin, asagoo dilay buu la mid yahay. Waa arrin khatara wey. Idan ikhwatii fillaahi, in la yidhaahdo walaalkaada sanad haddaad ka maqnaati ood goysi, yacni adoo naftiisa gooyey bay la mid tahay xagga ismiga. 3 beri ka badan haddaad ka maqan tahay oo saa ku dhimatay, naar baad gelaysaa. Waa arrimo aad iyo aad u adag weeye, aad iyo aad u adag. Intaa waxaa sii dheer xadiidka kaloo asna Abu Daawuud warinhayo, 4916, asna min xadiidi Abi Hurayra, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Tuftaxu abwaabu ljannati kula yowmi ithnain wa khamiis." Maalin kasta oo ithniina iyo khamiis ah ayaa albaabada jannada la furi. Fa yukfaru fii dalika alyowmeyni, labadaa maalmood waa loo dhaafi, likulli cabdin laa yushriku billahi shay-an ilaa man baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa'u, cadaawad iyo col uu dhexdooda yaalla mooyaan. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi: "Andiruu, suga, haadayni xataa yastalixaa," ilaa ay ka heshiiyaan. Maalin kastoo khamiisa iyo maalin kastoo ithniina jannada albaabaheeda la furhayaa. Riwaayad kale wuxuu camalka kor loo qaadaya, jannada albaabaheeda la furhayaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala labadaa maalmood qofkii waa loo dhaafahayaa. Cabdi waxaa loo dhaafay, addoon kasta oon Ilaahay u shariig yeelin ayaa loo dhaafahayaa, ilaa laba qof mooyaan oo maarata dhexdooda cadaawad iyo xiqdi iyo xumaan ay dhexdooda taallo. Markaasa Allah wuxuu le: "Andiruu, andiruu, suga, haadayni, labadan qof dib u dhiga, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan." Ikhwatii fillah, xadiidkan dhowr arrimood baa u baahan inaan isdul istaagno. Waciidkan horta la yidhi maaragtay naar buu gelahayaa, waa hadduu xalaashado weye. Hadduu xalaashado u arka inay u bannaan tahay, de riddo iyo gaalnimay noqonaysaa. Haddii kale wuxuu noqonayaa naar buu gelahadaas, waxay noqonaysaa Ilaahay mashii'adiisay ku xidhan tahay, wax aana shirki ka ahayn. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa wey. Wixii maarata Ilahay shirki marna ma dhaafo, wixii shirki ka hooseeyana ninkuu doonuu Ilaahay u dhaafaya. Marka waxaa suurtagal hadduusan xalaashanin inta dembiga qadarkiisa naarta looga gooyo, kadibna markaa uu jannada soo gala aakhirkiisa. Almuhim, waa arrin khatara weeye arrintaas, aad iyo aad bay khatar u tahay. Culimmadu waxay ka hadleen goynta noocaasee la diidan yahay ee hijrada noocaasee la diidan yahay waa tee? Waa hijrada ku saabsan maaragtay waxyaaba adduunyada iyo ku saabsan weeyaan, iyo xuduudu nafs. Marka waa hijrada lidunya, adduunya darteed yaa idin dhex martay, adduunya darteed baad qofkaa u goysay, wax naftaada ku tacalluqa darteed baad u goysay, laakiin diin kama aho, diin umaada goynin. Midda la diidan yahay waa middaas wey. Laakiin arrin diineed darteed haddaad oga tagtid, taa ma soo gelaysa, way bannaan tahay middaas. Maalan bidco ayuu ku jiraa, fisqi iyo xumaan buu ku jiraa, iyo wixii lamidka, diin nacayb baa ku jirta, maaragtay wanaaggaad u sheegtay oo dhanna waxaa weeyaan maaragtay ma ogolo, iyo wixii ku saabsan xag diineed. Haddaad ninkan oga cararaysay ood hadalka oga goosatay oo arrin diin ku saabsan ay tahay, way bannaanta arrinka. Ehlu fisqiga iyo ehlu bidaca iyo dadka maaragtay xumaatada la jahra in laiskaga fogaado munkarkooda, haddaada waxba ka qaban karin inaad ka fogaatay baa lagaa rabaa. Marka ninka la leeyahay 3 beri ka badan inaad ka maqnaatay laguma ogolo, waa qofka wax adduunya idin dhex martay, adduunyo darteed yaad u goynaysaa, wax adiga naftaada calaaqa la leh oo naftigaada xuduudi nafsi ah oo adduunya ayaad qofkan u goynaysaa. Taa weeyaan midaan la ogoleen 3 beri ka badan inaad ka maqnaatid. Amaa waxaad u goynaysa oga haajiraysa haddii diin ay tahay, diin xumaad qofkan ku aragta. Maalan gabadhan kale waxay u goysay xijaab ma xidhato, wayna la hadashay oo xijaabkii xidhay way maaragtay kamayna hoos qaadin, xijaabka ma xidhato, munkar bay ku dhex jirtaa, way ka fogaanaysaa, way ka haajiraysaa, way bannaantahay arrinka. Ehlu bidac weeyaan qofkan, waa ehlu bidac wey, bidco ayuu ku dhex jiraa, waxna kama qaban karti, waad ka fogaanaysaa. Fisqi iyo xumaan buu ku jiraa, xumaatadii buu la dadka noocaasoo kale wixii diin ku saabsan inaad ka haajirtay ood ka fogaatay way kuu bannaan tahay.
Alimaam Abu Daawuud raximah llahu tacaala arrintan markuu ka hadlahayay, markuu axaadiidtaasoo dhan isku soo xejisiiyey, ayaa wuxuu yidhi, yaa wuxuu keenay, wuxuu yidhi: hajara nabiyu sala allahu calayh wasalam bacda nisaa'ihi 40 yowman. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa qaar ka miduuba 40 maalmood ka haajiray. Wabnu Cumarna hajara ibnan lahu ilaa an maata. Cabdullahi bin Cumar wiil uu dhalay buu ka haajiray ilaa uu ka dhinto. Sidaasuu u soo waday. Markaas maarata wuxuu yidhi Abu Daawud, wuxuu ku gebagabeeyey: idaa kaanat alhijratu lilaahi falaysa min hada bishayin buuri. Hijradu hadday Ilaahay dartii ay tahay iyo diin aad qofkan diin xumo aad oga car diin ay tahay waxaad u goysay, ma soo gelaysa nahyigan buuri. Arrintaa marka insaan loo ogaado wixii ku saabsan diin iyo maaragtay howlaha ku saabsan, haddaad qofkan oga carartay ood u goysay, nahyigan ma soo gelaysa. Ee nahyigan cidda soo gelaysa waa cid waxaa weeyaan qofkan aad oga hajirtay adduunye wax ku saabsan, adduunya wax ku saabsan yaad oga hajirtay. Maaragtay marka taa 3 beri ka badan lagama rabo, lama ogolo. Adduunye wax ku saabsan 3 beri ka badan walaalka oga maqnaatay lama ogolo. Ama diin waad ka maqnaan karta ilaa aad uu amaad dhimatay ama asaguu dhinto. Taa masaladaana waa in saa loo ogaado. Masalada kale saddexaad ee ku xigta, culimmadu waxay dhaheen xadiidka wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: wa khayruhumaa aladii yabda'u bisalaam. Bal ka u khayr badan waa midka salaamta bilaaba. Hijradii iyo soo noqodkii goormay maaratay, goorma maxay ku asixi? Ninkii aad goysay 3 beri ka badan ama 3 beri aad goysay, haddaad salaamti oo aad salaamti ama kaa qaada mise kaa qaadin, hijradii way dhammaatay. Salaam aad salaamtay bay hijradii kaaga baxaysa. Ama wuu ku salaamay markaasaad ka radiday, waxaa weeyaan ayadna markaa qofkii wuu ka hijrooday lama dhahayo. Mathalan waa intaa u timid baad salaamtay, hadduu doonayo salaamta kaa qaadinba, mar haddaad salaamti hijradii waad ka baxday wey. Imaam Nawawi baa sidaa leh raximah llahu tacala, wuxuu leeyahay bimujaradii uu qofkaas salaamo hijradii iyo goyntii wuu ka baxayaa, hadduu doono yuusan kaba radiin. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu ku daray hadduu salaamo ama intii la salaamo uu salaamta ka radiyo waa uu ka baxaya. Mujarad a salaamtii intuu ku salaamo aad radidi ood u jawaabti ama aad salaamti, hijradii iyo wixii ma jiraysaa, hijradii wixii kuma jiro. Idan midaana sidaas ayay culimmadu dheheen raximah llahu tacaala. Marka ikhwatii filaahi, xuquuqda qofka muslimka laisku leeyahay inaa waxaa weeyaan uu qofkan qofka kale uu xaqiisa ilaaliyo. 3 beri ka badanna lama ogolo inaad xumaato aad u haysi ood adduunya darteed ooga hijrootay, lama ogolo. Maxaa yeele waxaa ka ratimaya khamiis kasta iyo itniin kasta ummadda loo dembi dhaafayo in dembigiina la dhaafi waayo la yihahdo ha heshiiyeene maaragtay dib u dhiga, waa arrin khatara wey. Ina sanad hadday gaadhana waxaa la yidhi waxay la mid tahay adoo dhiiggiisii daadiyo dilayba. Arrin aad iyo aad khatar waa weeyaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Aad bay Soomaalida ugu badan tahay, waxaana macno lahayn oo adduunya diin wax u kala tegi waaba yar tahay, adduunyada u badan. Hebel si xun buu ii galayo, ganacsiga buu iga hadleeyey, ama waxaan macno lahayn, waxaana macno lahayn bay ku kala tegayaan. Markaasaa midkana uu xagga u jeesan, kana xagga u jeesan, oy muddo kala maqnaanayaan. Cuqubada ka ratimaysa iyo camalkooda aan la rafcinaynin iyo dembi dhaaf aan loo samaynaynin iyo intaasoo dhan baa ka ratimaya. Waa arrin khatara wey. Arrintaa aad iyo aad ha la iskaga ilaaliyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 467. Can Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaalin yaltaqiyaani fayacridu hada wayacridu hada wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaami. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin cala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.